Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay jiraan saddex kiis oo kale oo la xaqiijiyey inuu hayo xanuunka coronavirus, kuna kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, taasi oo tirada guud ee Somaliland diiwaan gelisay intii uu coronavirus jiray ka dhigaysa shan qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa warbaahinta uga warbixiyey xaaladani.
Waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wix iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku daynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa, waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adigay mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku geesta kale waxa uu ka warramay labadii qof ee hore looga helay coronavirus iyo waxay xaaladoodu ku sugan tahay.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa.
Geesta kalena agaasimaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa dhankiisa isaguna ka warramaya.
Sidii aan horeba idiinku sheegi jiray, waxaa jira dad maalin walba aan screen garayno oo waddanka meelo kala duwan ka soo gala, maadaama uu dee ganacsigii furan yahay. Marka shalay waxaa la test gareeyey oo xumad laga eegay oo meelaha kala duwan ee waddanka ka soo galay 1667 qof, oo dhammaantood markii la eegay aanay jirin qof wax calaamada ama wax xumada oo xanuunkaasi ka muuqda uu lahaa. Badi dadkaasi waxay ka soo galaan dhinaca Etoobiya ama Wajaale, laakiin meelaha kalena meelo kala duwan ayay ka soo galaan. Sidaan horeba aan u sheegay, karantiinimaysan oo karantiinka inoogu jira 16 qof oo ku jira karantiinka, intii kale way baxday. Waxaa kale oo iyaduna jirta inay diyaar yihiin cusbitaaladii iyo meelihii aynu ugu talagalnay dadka ee haddii qof ama xaalad kaysi oo cusbitaal u baahda ay soo baxdo aynu geyn lahayna lagu daaweyn lahaa. Waxaa kaloo iyaduna socota wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha oo gobol walba ka socota, oo wacyigelintii ay 23-ka degmo dalkaba ay ka socdaan. Waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta, inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacayo ee afka lagu xidhanaya, sanka lagu xidhanaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa mar walbana uu ilaaliyo nadaafadda, kana fogaado inuu si joogtaa u taabto afkiisa iyo sankiisa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.